Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaamta Islaamka. Muuqaalkaygan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo ninkii Cabdimadoobe oo leh saraakiisha Somaliland qaabkan iyo qaabkan ayaanu leyn jirnay, saayo saasaanu usoo gallay, saayo saasaanu nahay, iyo siday wax u jiraan inaan ka hadlan doonaya. Waxaan haddaba haddaad Facebook ka daawanayso kaa codsanaya inaad isa sii dhaafiso, haddaad YouTube ka daawanayso inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana lay garayso. Insha Allah waxyaalo badan oo aad ka ogeyn ayaad muuqaalka ka ogaan doontaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo. Bal waxaad ila daawataan horta hadalka Cabdimadoobe.
Guud ahaan waxaan ayagana meeshan uga mahad celinaynaa guud ahaan raggii saraakiisha ahaa ee maamulka Somaliland, ciidamadii maamulka Soomaaliya gobolka Sool joogay xabadda way nala galeen. Ayaguna mahad celin bay leeyihiin oo de waxa weeye dareenkii ay nala qaateen, waxa weeye maamulkii dhowr iyo 30-ka sano kusoo tabcayay ay sac.
Waxa uu ku faanayaa inuu ciidankii Somaliland ka garab dagaalamay, hadalkiisa sidaad aragtaanba.
Gudihii waxa weeye xagga kale ugu rogeen, dee waxa weeye in loo mahad celiyo weeye iyagu laftirkooda. Waa ciidan mas-uuliyaddooda ay si gaar ah u ahayd in hoggaanka iyo indhaha in laga tuuro ciidanka cadowga. Kadib wixii aad aragteen ee ka dhacay ee 25-kii ka dhacay, waxa weeye difaacyada ay ka fadhiyeen gobolka, nimanku dadku waxay moodayaan in 25-ka waqtigaa in la jebiyey. Bishii saddexaad iyo bishii afaraad iyo bishii labaad intii udhexaysay waa nimankaa indhaha laga tuuray. Saraakiishii u ahayd dhidibada u ahayd ama tiirada.
Waxa uu yidhi bishii labaad iyo bishii saddexaad ayaa ciidanka Somaliland aanu ka adkaanay. Bal arrinkan aan yar dul istaagan doonaya.
U ahayd waxa weeye bishii afaraad meesha soo dhaafin. Wixii ka dambeeyey waxa weeye meesha waxa ay ku joogaanba dee wixii kaga dhacay unbay ahayd, intaa unbay ku sugayeen. Marka ciidankaana waxaan ugu mahad celinaynaa, si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ka ajarsiiyo, waajibkoodiina way guteen. Aasaaskii waxa weeye ummaddan baa.
Hadalkaas ayaa saameyn baraha bulshada ku yeeshay, dhalinyar badanna maaragtay kasoo falceliyeen, iyagoo xataa dhalinyar reer Somaliland aan moodayo inay isaga u markhaati furayaan iyo hadalkiisa buunbuuninayaan, sida nin yar oo la yidhaahdo magaciisa Xaaji Basar oo kale. Dhowr muuqaal horna inaan kusoo qaata aan u malaynayo, oo uu leeyahay siduu wax u sheegayaan waxbaa ka jira uu leeyahay. Hadalkaa waa isla wada aragteen, Facebooka waa ka daawateen. Inaan horta ninkan idiin dul istaagaan doonaya. Horta ninkan idinka horeynaya shakhsiyadiisa, kadibna ciidankii Somaliland wixii halkaa lagu laayay ee qaabka qarsoodiga ahaa ee dabcan ay sawiradooda u wada aragnay qaabkii loo laayaan doonaya inaan wax idinka yar tilmaamo. Horta ninkan Cabdimadoobe la yidhaahdaa waa nin culimada ka mid ah ama dadka maaragtay aaminsan inuu qaadku xaaraan yahay, in sigaarku xaaraan yahay, dadka waxaas adiga aaminsan buu ka mid yahay. Anagu ma odhanayno qudhayda waa xalaal oo waxaas waa xalaal odhan mayno, laakiin maaragtay waa waxyaalaha maaragtay ishkaalku ku jiro oo lama odhan karo maanta meel ma jirto meel lagu xaaraantimeeyey qaadka oo aynu inagu aragnay. Horta waa dee dabcan culimada qudhooda way ku doodaa oo culimada waaweyn ee Ilaahay haynoo xifdiye ayaaba ku kala aragti duwan arrinkaa. Markaan sidaa idin leeyahay, aniga qaadka kama hadlayna, waxaan ka hadlayay waxa weeye shakhsiyadiisa iyo dadka uu ka midkayna ogaataan. Hadalkayga halkaan ka wataa waa halkaa. Ninku horta dadkaasuu ka mid yahay. Ninkan anigu kama been abuuranayo, asaga oo ka hadlayo waa la arkay oo leh khaatumadii hore waxaa aasaasay dad jaadka iyo buuriga iyo baktigaa cuni jiray iyo jaadka. Dadkaa markaa dad go-aankoodu saxyi muu ahayn buu yidhi, dad maaragtay waxana qaadi karaya, wax bedeli karaya may ahayn isagoo le waad aragteen. Waa fikirkiisa, waynuna maaragtay u dhaafaynaa. Ninkani waxa uu ahaa nin Buuhoodle jooga, dabcan geel jirayaal iyo dad noocaasa tababarta oo ciidan beeleedada dadka hogaamiyu kamid ahaan jiray. Meel yar oo kaymaayo meelahaasa ayuu iska joogjoogi jiray. Waxa uu markasta markaa jeclaan jiray inuu noqdo sarkaal loogu yeedho, in taliya loogu yeedho, waxyaalaha noocaasa, asagoo maaragtay 10 geel jiraa iyo 20 geel jiraa iyo 15 geel jiraa iyo waxaa iskaga dhex jira. Isaga qudhisuda inuu geel jiro meeshaa ku ahaa waan malaynayaa ayuu kamaradaha kasoo muuqan jiray. Markaas waxaa jirta markii uu xoogay maaragtay aduu xoogay ciidan beeleedadu dad sahlan maaha. Dadka ciidan beeleedada la yidhaahdo ku dhex jiri jiray dad sahlan maaha. Waa dad hadday shiishka noqoto yaqaana, waa haddii ay maaragtay hub noqoto waa dad maaragtay Soomaalida sideeda dhan baaba dad iska geesiyaal ah. Gebigooda dhanba Soomaalidu waa dad geesiyaalo, haddii qori aakaya loo dhiibo cid ka adkaan kartaa ma jirto. Waxa weye intay dhimanayaan waa dad isdifaaca. Marka anigu maaragtay yaraysan maayo ciidan beeleedyada qudhooda. Marka ninkan dad ciidan beeleedyada iska dhex jiray buu ahaa. Sheekaan idinka sheekeynaya aniga shakhsiyan aan maaragtay goobjoog u yar ahaa.
Shaqsi haddii arrinkaasi halkaa inoo yar jooga isagu way soo noqonaaye. Dadkan ciidan beeladada sababta aan loo dhayalsan karin kelmadda aanu isticmaala idin sheegaya. Waxaa dhacday aniga waqti 2013-kii anu dugsi hoose dhigta, dugsi hoose dhexe dhigta, ayaa waxaa dhacday meel yaroo miyaan tegay oo maaragtay Hargeysa ka xigtaan fasax tegay. Waana yaraantaydii dadka iska maaragtay bixbixitaankii magaalada laga baxo dadka jecel ayaa ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha kami casar ayaa waxaa dhacday adiga guri aan tagnay, adiga duca iyo waxaa ahaa, ayaa haad baa ka dhamaan waayey, maaragtay islaami ka dul dhamaan waayey, maaragtay hilibka iyo waxaa dul joog joogay. Nin markaa kamid a raggii meesha joogay ayaa qorigu iska sideed reer miyiga wada aragtay, qori guri kasta buul yaro kasta qori baa afaafkeeda yar ku leexsan oo waraabaha iyo waxa ay adhigooda iyo geelooda maaragtay kaga difaacdaan. Waxaa dhacday wuu la soo baxay saasoo haad markaasaa u duulduulaya oo de intuu doonay naga fog kaymo dul carcararaya, kaymo haadka waad aragtay dee uma soo dhawaado dadka, ayuu saa ugu qabtay, uu la raacraacay, dhaca buu kaga siiyey haadkii oo saa isku soo rogrogayo, alla ilaahu yaa dhulkay gaarsiiya, ilaahu yaa dhulkay gaarsiiya, ayaa maaragtay meel yar agteeda kusoo dhacay. Marka dadkan qudhooda ciidan beeleedada ama haddaad maqasho reer miyiga qori sitaa, waa iska shooter caadiya, waxba kama duwana. Hubka waxay u yaqaanaan si aan caadi ahayn bay maaragtay shiishka u yaqaanaa. Saasuu u saaray, walaahi bilaahi wuxuu kaga dhuftay baalashii yaroo ka kacayay hoosteeda kaga dhuftay, ka gashay rasaastay meel yaroo agta, meel yaroo halkaasoo kalaa buu dhelbeeq kusoo yidhi. Marka raggaasi ma aha rag sahlan. Horta ragga ciidan beeleedada lagu sheegay rag sahlan maaha, waa rag sida ciidanka qaranka u tababaran. Markaa ninka horta dad noocaasuu kamid ahaan jiray oo ciidan beeleedada iyo waxaa ciidankiisu ciidan badan ma ahayn. Waxa uu soo galay markii khilaafaadkii waxaasi bilaabmeen. Horta ninkani Soomaaliyana lug buu ku lahaan jiray oo wuxuu isku dayi jiray inuu Buuhoodle Soomaaliya dadkii hoos geeyey inuu oo arrimo noocaasa, waana lagala shaqeeyay arrimo noocaas oo way jireen. Marka waxa dhacday isagu Laascaanood waqti dambe soo galay. Ciidanka dadka laayay shuutarada ahaa waxay ahaayeen ciidanka la yidhaahdo BSF la yidhaahdo ee Asadiyaano haysto. Ciidankaasi waxay soo galeen Laascaanood maalintii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadu ay soo galeen. Garaad kasta oo soo gala waxaa la socday ciidan BSF, ciidan BSF la yidhaahdo ee Maraykanku soo tababaray ee Asadiyaano haysto. Waana dadka shuutarada ah ee dadku ka sheekeynayaan, dee la leeyahay hebel iyo shuutarisaan baa lagu dilay, daaqad baa laga soo toogtay, waa dadkaas weeyaan. Asaga waqti dambe soo galayba meesha oo meelaha kaa asoo kalaa soo degay, anuu xogtiisa waa la socday. Marka ciidanka uu hadda isagu isku sheegayo ee uu maaragtay sheeganayo waxay ahaayeen ciidankaas. Ciidanku dabcan si loo maaragtay shaacin waaye anuu garamayo, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali ciidanka uu la socday waxaa ahaayeen ciidan federaaliya oo federaalka laga soo tababaray, oo dabcan waqtigii Farmaajo lasoo tababaray, iyo badh xagan Garowe oo BSF taas ah ayay garaadada badankooda la socday. Waayo ciidamada ay garaadadu gaar u lahaayeen way yaraayeenba marka horeba oo saa u tababarani may jirin. Marka ciidanka uu sheegayaa waa ciidankaas, saas u ogaada. Ciidankan uu leeyahay saraakiil bay madaxa ka toogteen, dabcan way ku socon doonaa welibana, laakiin ciidankaa toogashada sameeyey haddii lagu weydiiyo waa ciidankaa BSF ay ahaayeen. Waxayna waqti soo galeen, garaad kasta waxaa la socday ciidan BSF oo gaar ah oo isa soo qaybiyey oo dareeskiina iska soo dhigay ay lagu yaqaanay, oo darees shacab soo gashaday oo iyo dareesyada dadka reer miyiga ay gashadaan soo gashaday baa la socday oo sidaana kusoo galay Laascaanood. Laakiin ciidan beeleedadu markii dambe soo galeenba.
Ciidanka jabhadda SSC iyo guud ahaan dhalinyaradii jamaahiirta ee gobolka Sool oo wada shaqayntooduna ay aad u wanaagsanayd iyo qaabkay u wada howlgalayeen, haddeerna waxa weeye maaragtay u taagan waajibaadkoodii u wada taagan. Xaaladdu way inoo kala degan tahay inaan la oranin in colaaddu ay asal tahay in lagu baraarugsanaado. Dhinaca kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii saraakiisha garabka hubaysan ee jabhadda SSC iyo guud ahaan unugyo ka mid ah ragga jabhadda oo kolley ficiladii iyo dadaaladii dheeriga ahaa ay la yimaadeen deegaanka iyo dadka ay waxa weeye ku wax tareenna ayagana oo ay ka mid ahayd welibana gobolkan markii aad noo dirayseen, gobolka Sool markaad noo dirayseen, ciidanka wuu kala duwanaa. Ciidan si gaar ah in loogu mahad celiyo mudan baa ciidanka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidanka lagu magacaabo shuutarada ama qanaasiinta ciidanka la yidhaahdo. Ciidankaasi waa ciidanka suurto geliyey ciidankii cadowga ahaa ee gobolka Sool fadhiyey In saraakiishoodii iyo indhahoodii waxa weye ciidanka ka tuuray.
Inta saameynta yeelatay ee aan jeclaa inaan soo qaato intaas bay ahaa inuu hadda leeyahay indhaanu ka tuurnay iyo saraakiil baan leynay. Nin geel jiraa oo ku noolaa hawdka Buuhoodle siduu ka heli karaa ciidankaa uu sheegayo shooterska? Waxaa xaqiiqa inaanu heli karin. Dhammaan waxay ahaayeen dadkii dadka daaqada kasoo tooganayay, dad federaalka ka yimi oo hayb ahaan ku yimi iyo ciidankaasay ahaayeen. Marka waxa uu sheegayaa waxa waxba kama jiraan maaha. Waxa uu watay ciidan yaroo adiga 700 oo qof isa soo urursaday, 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 iyo markii dambe dad maaragtay reer miyuu soo qasbay. Intaasunbaa isaga la socotay. Laakiin aakhirkii dagaalku wuxuu dhex maray ciidankii Somaliland, waayo dagaalkan waxay nimankan guushii u weynaa gaadheen markii ay maaragtay uu iscasilay ninkii la oran jiray ina bahalkii ninkii Cabdirasaaq Khaliif iscasilay, qaar goosteen, ciidanku la qabaasha qabyaalo toosa noqotay ayuunbay waxaan awoodaysteen. Laakiin mar kalena mar kale oo ay awood lahaayeen may jirin. Bishaa labaad uu sheegayana wax awooday lahaayeen muu jirin, laakiin maaragtay hareeruhun bay ka dagaalamayeen oo maaragtay waxuun bay wadwadeen. Arrinku saas wuxuu jiraan. Nin kale waxa uu sheegayo wax ka jiraa ma jiraan meesha. Haddii dad toogasho iyo dadka hadda ka dhuumashada wax ku laayeen ciidankaasay ahaayeen. Isaguna markii dambe buu maaragtay, xataa markii dambe ee maaragtay dagaalka 25-ka August uu dhacay, dadkii waddada iska soo maray buu isagoo ka mid ahaa. Shakhsi ahaan dadkii waddada iska soo maray ee guumeys iska yimi ayuu ka mid ahaa. Marka dadku inay saa ugu baraarugsanaadaan waxyaalaha waxba kama jiraanka ah iyo meesha ay wax ka jiraan ay ogaadaan aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, commentigana wixii ra'yigaaga aad igula wadaagto.